Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Wax ka Baro Taariikhda Saxaabada. Barnaamijkani, daawadayaal, waxa uu noqon doonaa barnaamij aynu ku gorfayno oo aynu ku falanqeyno taariikhdii saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa barnaamij runtii aada iyo aada u qiimo badan, waxyaabo fara badanna, daawadayaal, aynu ka faadeysan doono. Barnaamijkan, haddii Allah awoodda la ogolaado, wuxuu ka koobnaan doonaa xalaqado ama qeybo kala duwan oo tiro badan. Hase yeeshee waxaynu maanta, haddii Allah ka dhigo, halkan idinku soo gudbinaynaa hordhaca barnaamijkan, isaga oo taabanaya marka hore intayna gudagelin saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam radia allahu canhum iyo taariikhdooda oo faahfaahsan iyo taariikhdii ay noolaayeen ee qiimaha badnayd. Waxaanu idinku soo gudbinaynaa ee hordhac guud oo ku saabsan waxa weeyaan saxaabada si guud ahaaneed iyo maaragtay wixii laga yidhi saxaabadu. Daawadayaal, waa jiilkii ama waa facii inta taariikhda la hayo ugu qiimaha badnaa ee soo maray guud ahaan taariikhda caalamka. Taasina wax baciida ama wax la fogeysta maaha, maadaama uu barbaariyey oo uu waxbaray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ah ambiyada Ilaahay soo diray kii ugu fadliga badnaa. Saxaabadu waxay ahaayeen dad markaa jiil isku fac ah oo xilligii nebiga noolaa caleyhi salaatu wasalaam, isla markaana ka tegey taariikh la yaab leh. Waxaynu soo qaadan doonaa insha Allah, inaga oo aan wada dhammayn karin saxaabada oo aada iyo aada u tiro badan yihiin, inta ugu caansan amaba ma garanaysaa waxa weeye ugu taariikhda ballaadhan leh ayaynu soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Ilaahay tabaaraka watacaala ummaddan muslimiinta waxyaabaha uu ku manaystay ee uu siiyey waxaa ka mid ah in uu maaragtay soo diray, inuu rasuul usoo diray caleyhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo arrimaha khayrka iyo wanaagga ugu bashaareynaya, waxyaabaha maaragtay dembiga iyo naartana uga digaya, rasuulkaasoo ka saaraya ummaddan min adulumaad, mugdiga ka saaraya oo u saaraya iftiinka iimaanka, si aanay hadhow toole dadku xujo iyo marmarsiiyo u helin oo hadhow qiyaamaha marka la tago ee aadamaha la xisaabinayo, Rabbi xisaabinayo, si aanay u odhanin: "Rabbiyow, cid adiga xaggaaga ka timi oo maarata waxa waxna barta ama adigana kaa barta, Rabbiyo noomaad soo diray." Sitaan taas u dhicin ayaa Ilaahay ambiyada usoo diray, si gaara Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay weliba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ama guud ahaan ambiyadaba wuxuu ku xoojiyey dad atbaacu ahaa ama raacay, dad diintiisa ee waxa weeyaan garab istaagay oo ilaa iyo uu risaaladii markaa Rabbi iyo fariintii Rabbi sida ugu dhammayska tiran uu soo gaadhsiiyo. Kuwaasi waa jiilkii la odhan jiray jiilka saxaabada, Ilaahay raalliha ka haadee. Si guud ahaaneed waa niman aada iyo aad ama waa jiil aada u fadli badan, mansiladoodii halka islaam ka taagay inay runtii mansilo aada u sareysa ay yihiin. Markuu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay doortay, wuxuu haddana u dooray niman saxaabo ah, jiil dhan oo saxaabo u ah oo markaa waxa weya sidii ugu qurux badnayd u berber istaagay, ra'yigiisana markaa waxa weeye iyo wax alla wixii diintiisana gaadhsiiyey meel walba oo meel walba ka tuuray. Saxaabadaas ayaynu ka warrami doonaa taariikhdooda. Ugu horeyn waxaynu qeexaynaa maxaa la yidhaha saxaabi, yaa la yidhaha saxaabi. Culamada muslimiintu dabcan markay saxaabi ka hadlayaan waxa ay sheegaan oo ay ku qeexaan saxaabi waxaa la dhahdaa waa cid kasta oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la kulantay isaga oo rumaysan. Laba qodob muhiima: Nebi Maxamed la kulantay isaga oo rumaysan ama markaa rumeeyeyba, isla markaana isagoo muslim ah sidaa ku dhinta. Qof kasta oo Nebi Maxamed la kulma mu'minan bihi, isagoo rumaysan, wamaata calaa dalik, sidaana ku dhinta. Waxaa soo gelaya markaa qofkii muddo dheer la joogay iyo kii muddo gaaban la joogay, intuba saxaaba ayay noqonayaan. Qofkii ilbiriqsiye la joogay iyo kii sanado badan ag fadhiyey, intuba waa isku mid, inkastoo wakhtigoodu kala dheer yahay.
Haddana labadaba saxaabi ayaa la odhanaya. Qof kaste oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan arkay oo maaragtay waxa weeyaan la kulmay dabcan weeye, waxaa isku mid ah qofkii la duulay ee dagaal la galay iyo kii aan la gelin ayaa iyaguna saxaabi noqonaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka maaragtay waxa weeyaan toos isagu u arkay iyo ka arki kari waayey, sida indhala-aan oo kale, isagana waa isku mid. Oo matalan Cabdilaahi, saxaabigii la odhan jiray Ibnu Ummi Maktuum, muadinkii nabiga ahaa caleyhi salaatu wasalaam, saxaabi indhala buu ahaa. Saxaabi ba haddana la odhanayaaoo yacni isha indhaha kamuu qaadinoo muu arkin, laakiin waxa u diiday inuu arko waa indhala-aanta wey. Markaasna saxaabada ayaa lagu tirinaya oo ku biiraya. Saxaabada waxaa soo gelaya oo maaragtay waxa weye ka mid ah dabcan cid kasta oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la kulantay, caruurba ha noqotee, isagoo caruura oo xoolka ku jiraba ha noqotee, xilligiisii la kulantay oo rumaysay ayaa saxaabi noqonaya. Soo kale waxaa iyaduna soo gelaysa cid kasta oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam rumaysay oo la kulantay, kadibna diinta ka baxday oo ka noqotay, kadibna haddana dib usoo noqday oo islaamnimo iyo iimaan ku dhintay. Hadda eeg, Nebi Maxamed wuu la kulmay, waanu rumeeyey. Kadib markii fitnadu dhacday, tusaale ahaan xilligii dadkii sekada diiday oo kale matalan ka soo qaad, ama nebigu markuu dhintay dad fara badan baa diinta dib uga laabtay, kuwaasuu matalan ka mid ahaa, haddana laakiin kumuu dhimanine, dib buu usoo laabtay, toobad keenay, islaamnimadiina wuu kusoo noqday, deetana saasuu ku dhintay, isaguna waa saxaabi sida la sheego. Waxaa kale oo iyaduna muhiima inaan ogaano yaa saxaabada ka baxaya. Waxa saxaabo aan lagu tirinayn oo aan xayndaabkaa soo gelinin waxa weeye waa qof nebiga caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey xilligiisii, laakiin nebiga aan arag. Waa laisku khilaafaa, laakiin sida saxda waxa weeye qof nebiga rumeeyey laakiin meel kala joogay oo aan arag tusaalahaan, qofkaasi saxaabi noqon maayo. Amaba nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu la kulmay, kadibna wuu rumeeyey oo waa uu markaa rumaystay oo wuxuu ka mid muslimiintu ka mid noqday, laakiin walciyaadu billaah islaamkii buu ka noqday, gaalnimaanu ku dhintay, gaalnimo ayaanu ku dhintay. Sidaasuu markaa waxa weya kaasi markaa saxaabada ka mid noqon maayo. Waxaa kaloo la mid ah kii nebiga arkay isagoo munaafiqa oo islaamnimo muujisanaya, laakiin kufri iyo gaalnimo hoosta ku haysta ayuu nebiga la kulmay oo ay wada joogeen muddo. Dabeetana waxa weeya nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu dhintay oo wuu geeriyooday. Kadib buu qofkii islaamkii saxda ah qaatay oo munaafiqnimadii iskaga tegay oo kol kar iyo maarata waxa weye daahiran wa baatinan, maaragtay si guud iyo si hooseba wuxuu u rumaystay diinta islaamka iyo shareecada islaamka. Kaasina saxaabi noqon maayo, leanna nebigu markuu noolaa caleyhi salaatu wasalaam qof muslima muu ahayn dabcan. Marka dadka caynkaasoo kalena saxaabada ma soo gelayan. Waa qofkii gaalnimo ku dhintay ee dib uga baxay islaamka, waa qofkii marka hore munaafiq ahaa ee markii dambe nebiga rumeeyey ee markuu dhintay kadib. Waxaasoo dhan saxaabo lama odhanayo way ka baxayaan. Marka si guud ahaan markana saxaabi waxaa la odhanayaa waa qofka Nebi Maxamed la kulmay ee rumeeyey sidaana ku dhinta ayaa la odhanayaa. Ama muddo dheer hala joogo, ama muddo kooban hala joogo, ama dagaal hala galo, ama yaanu la gelin, ama ha indhala-aado ama yaanu indhala-aan. Intaasaa lagu soo koobaa taariikhda. Marka waxa weeyaan marka la qeexayo saxaabi maxaa la ydhaha, mustalaxa ama erey bixinta suxba marka la leeyahay, qur'aanka iyo sunnada Nabi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam way ku soo aroortay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii Abubakar Sidiiq iyo Nebiyullaahi Maxamed ay hijroodeen si gaara labadoodu ee ay galeen godkii la odhan jiray Qaara Thawr ee buurtii dheerayd dhekadeeda ahaa, waa kuwii lasoo raacdeeyey ama raadkooda lasoo raacay ama la baadhayey, la doondoonayey. Kadib nebiga iyo Abubakar oo godka gudihiisa ku jira waa kii gaaladii ay soo dul istaageen. Waa kii Abubakar lahaa: "Nebi Allow, haddii midkood hoostooda uu hoostiisa eego ama cagihiisa eego gumadihiisa, wuyna arkaya." Waa kii Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam ku jawaabayey jawaab kalsooni muujinaysa oo Ilaahay ballantiisa ku kalsoon yahay, oo lahaa: "Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay? Yacnihii Ilaahay baa saddex inagu ah oo ma guul daraysanayno, ee ha murugoonin oo ha werwerin oo ha baqanin." Waka Ilaahay tabaaraka watacala marka qur-aanka dhexdiisa aayadda fii suurati Tawba Ilaahay leh maaratay waxa id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi, markuu saaxiibkii ku lahaa. Marka ereyga asuxba ama saaxiibtinimo oo alla dhaqan mucaashara, dad wada jooga oo wada xilli wada jooga, qur-aanka wuu ku soo aroray sida aayadda baynu ka arki karna. Sunnaha Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuu ku soo aroray ereygani, oo Abi Saciid iyo Abu Hureyra, saxaabiga, labada saxaabi xadiiska ay waranaya, ilah raalliha ka hadlay, waxay yidhahdeen Nebi Maxamed wuxuu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam: "Asxaabtayda ha caayina, asxaabtayda ha caayina. Ilaah baan ku dhaartee naftaydu ay gacantiisa ku jirta ee hadduu midkiin bixiyo buurta Uxud in leeg oo dahaba, ma gaadhayo oo la ajar ma noqon karo haddii mid ka mid a saxaabada mudkiisa uu bixiyo. Mud iska dhaafa, kala barh xataa hadduu bixiyo ma gaadhaysaan oo ma gaadhi kartaan." Marka ereyga saxaabi, laa tasubu asxaabi oo jamaca, asxaabtayda ha caayina, isnaha wuu ku soo aroray sunnaha nebiga. Culimmadu muslimiintu markii ay taarikhyahanada guud ahaan iyo culimada muslimiintu markii ay raacdeeyeen oo ay baadhitaan dheer ku sameeyeen tirada saxaabada, saxaabadu imisay haayeen? Su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxa ay ku sheegeen in ay saxaabada tiradoodu gaadhayso 100,000 oo saxaabi, dhammaantoodna xagga fadliga iyo xagga maaragtay waxa inay saxaabaha in ay qaateen ajarka ama qarnigii fadliga badnaa way wada heleen dhammaantood. Laakiin dhexdooda marka la eego way isii kala fadli badan yihiin, oo Ahlu Sunna Waljamaaca muslimiintu waxay qabaan si guud ahaaneed in saxaabadu oo dhammi ay fadli iyo wanaag iyo khayr maaragtay ay saaxiib u yihiin oo laga helay dhammaantood. Laakiin si gaara haddana saxaabo kuwa kale ka fadli badnayd runtii inay jirto, oo markaa waxa weeyaan aynu xusi doono qaar ka mid a haddii Allah wada la ogolaado. Fadliga saxaabada si guud, intaynan qof qof u gelin, si guud saxaabada bal fadligoodii dheeraadka ay ummadda kale ay ka leeyihiin, nusuus fara badan oo aayado iyo axaadiis si cad u tilmaamaya, daawadayaal, ayaa jirta fadliga saxaabada. Sidoo kale culimmada muslimiinta qaarkood ayaa iyaguna wax badan ka yidhi oo ka hadlay fadliga ay saxaabadu lahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Waxaa uga horeeya aayadda qur-aanka ah, Ilaahay tabaaraka watacaala uu leeyahay, si cad u tilmaamaysa fadliga ay lahaayeen saxaabadu: "Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Waa saxaabadii, waa kuwii horeeyey buu Alla leeyay tabaaraka watacaala ee islaamka usoo dheereeyey, ee ka mid a muhaajiriintii ansaarta. Waa labadii kooxood ay saxaabadu ka koobnaayeen iyo kuwii kale wanaagga ku raacayba ee iyaga ka dambeeyeyba, Ilaahay raallibu ka noqday, iyaguna raalli ayaa ay noqdeen. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu u diyaargareeyey jannooyin iyo beero webiyaal hoostooda ay qulqulayaan, halkaana way ku waarayaan oo laga soo saari maayo, waa abadiyan ilaa weligeed. Taasaa ah guusha weyn ayaa Ilaahay leeyahy. Marka aayaddani waxay si cad u tilmaamaysaa fadliga ay lahaayeen saxaabadu iyo in janno loogu bashaariyey. Sidoo kale fii suurat Alfatx Ilaahay tabaaraka watacaala waa kii isna tilmaamay: "Laqad radia allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan gariiba, ilaa aakhir alaaya. Waa dhacdadii baycat Ridwaan. Daawadayaal, saxaabadu way kala fadli badnaayeen, isla markaana kala fadli badnaantooda mararka qaarkood waxay ku xidhnayd dhacdooyinka xaadireen ama meelaha ay ka qayb galeen. Matalan saxaabadii dagaalkii Beder xaadirtay oo kale fadli dheeraada bay lahaayeen. Baycat Ridwaan, heshiiskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu la galay Qoreysheed, dadkii xaadirayna iyagana waxaa la odhan jiray iyaguna fadli dheeraada ayaa ay leeyihiin, sida aayadduba ay tilmaamayso. Ilaahay wuxuu raalli ka noqday muuminiintii kugula heshiinayay geedka hoostiisa. Waa maalintaas loo maaragtay waxa weeye baycat Ridwaan ee saxaabada iyo nebigu ay ku heshiiyeen in maaragtay waxa weeye isku meel lagu wada dhinto oo aan maaragtay loo kala bixino cadowgii, maadaama ay soo baxday war sheegaya ninkii rasuulku diray ee caleyhi salaatu wasalaam waa Cismaane radia allahu canhu in la xidhay ama la dilayba markuu muddo dheer uu ka maqnaa. Marka aayaddaasina si cad waxay iyadana u tilmaamaysaa fadliga saxaabada iyo in Ilaahay tabaaraka watacaala raalli ka noqday oo uu markaa waxa weye jannana U diyaargareeyey. Sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam way ku soo arortay iyadana fadliga saxaabada. Cabdilaahi bni Mascuud, ilaahay raaliha ka hadlay, wuxuu leeyahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi xadiis: khayru nnaas qarni, dad marka la eego si guud ahaaneed waxaa ugu khayr badan kuwa aniga aanu isku waktiga nahay. Waa qarni, qarniga waxa waa 100 sano, waa ciddii wada nool, facaygan iyo jiilkan aniga ila jooga ayaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan. Waxa weeye suma aladiina yaluunahum, dabeetana waxa ku xiga xagga fadliga iyo dheeraadka marka la eego kuwa kusii xiga waa taabiciintii weeye. Uma aladiina yaluunahum, deedna kuwa kusii xiga ayaa iyaguna fadli badan. Saddexda qarni ayaa nebigu sheegay waa quruunta alquruun adahabiya, quruunta dahabiga lagu tilmaamo ee fadligana laga arka noqdo. Xadiis kale nebigu wuxuu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam: ummadaydu khayr iyo wanaag ka suuli mayso inta uu joogo man ra'aani wa saaxabani, qofka i arkay, cid i aragtay intay joogto oo ila saaxiibtay oo saxaabadayda ka mid ah, intay idinla joogto ummaddu khayr iyo wanaag ka suuli mayso. Sidoo kale khayr iyo wanaag ka suuli mayso inta ummadda uu dhex joogo qof arkay ciddii aniga ila saaxiibtay, yacni saxaabadeeda qof sii arkay, waa taabiciinta khayr iyo wanaag ka suuli mayso. Sidoo kale khayr iyo wanaag ka suuli maayaan ummadaydu inta ay uu dhex joogo oo uu ka mid yahay qof sii arkay kuwii aniga ila sii saaxiibay, yacni waxa weeyaan oo markaa maxay qof sii arkay oo dabcan arkay waa taabicu taabici ka la ydhahdo, yacni saxaabada kuwii arkay buu isna sii arkay oo waa jiilkii saddexaad iyaguna weeye. Inta saddexaad jiil ay joogaan buu nebigu leeyahy wanaag iyo badhaadhe iyo khayr ummadaydu ka suuli mayso. Marka waxaanu ka arkaynaa iyadana in waxa weeyaan qiimaha iyo fadliga ay leeyihiin saxaabadu ayaanu ka arkaynaa. Culammada muslimiintu maxay ka yidhahdeen? Culamada muslimiintu salafkii hore ama culammadii hore fadliga saxaabada aad iyo aad bay uga hadleen oo aad bay uga dhaaleen. Cabdilaahi bni Mascuud, ilahay raaliha ka hadlee, saxaabigaasi wuxuu yihi Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu eegay quluubta addoomihiisa, dabeetana wuxuu helay qalbiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay qalbiga ugu kheyrka badan leh, sidaasna uu ku doortay. Markii uu doortay Ilaahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, risaaladiisa iyo fariinta Rabbi ayaa Rabbi usoo dhiibay. Kadibna wuxuu eegay haddana mar kale Ilaahay quluubta addoomihiisa oo dhan Nebi Maxamed kadib, dabeetana wuxuu helay quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad, addoomaha oo dhan Ilaahay abuuray kuwa ugu wanaagsan ee ugu qalbiga fiican leh inay yihiin saxaabada. Deedna wuxuu ka dhigay markaa kuwo xoojiya nebigiisa oo markaa waxay gacan siiya oo la dagaalama oo diintan meelo fara badan gaadhsiiyey. Xataa nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhintay waxaa la sheegaa islaamku inuu Jasiiratul Carab iyo meelo ka mid ah Afrika sidii Ardulxabash oo kale ina uu soo gaadhay, laakiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhintay kadib islaamku sidan wada garanaya aad buu u faafay, qaaradaha caalamka o dhan buu gaadhay, meelo waaweyn oo aanay hore muslimiinta u gaadhin ayay gaadheen oo ay markaa ka teliyeen oo awooddii muslimiintana ay gaadhay. Halkay cidda gaadhsiisay waa saxaabadii, waa jiilkii iyo dadkii uu barbaariyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa dadkii ugu qiimaha badnaa. Waxaa ka mid ahaa dad hogaamiyayaala, waxaa ka mid ahaa dad culimo ah, waxaa ka mid ahaa dad hal abuur leh, waxaa ka mid ahaa dad aad iyo aad waxbixinta ku wanaagsan, waxaa ka mid ahaa yacni waa jiil dhinac walba laga diyaariyey oo dhinac walba ka diyaarsan weye. Ummad dhinac ka raran maaha, ama ummad waxa weeyaan ma garanaysaa dhinac keliya ta laga barbaariye maaha. Waa ummad dhammaystiran oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa qaabkiisii wanaagsanayd ee wuxu barbaarin jiray ayaa ay runtii tilmaamaysaa. Saxaabada, jacaylka saxaabada, xubu saxaaba, saxaabada in la jeclaada waa diin waana caqiido, sida culammada muslimiintu ahla sunna waljamaaca ay qabaan. Saxaabada in la jeclaado diinta ayay ka mid tahay, in la weyneeyo, in la ixtiraamo oo la sharfaana iyadana waa ka mid, in lagu daydo oo la qaato raadkoodii la guraana diinta ayay ka mid tahay. In loo cadhoodo ama nacayb loo muujiyo saxaabadana waa diin daro oo waa munaafiqnimo, sida Nebi Maxamed sheegay caleyhi salaatu wasalaam oo uu ku sheegay waxa weeyaan ansaar, qabiilkii ansaareed si gaara cidda jeclaataana waxa weeyaan iimaan, aayat aliimaan, iimaanka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a qofku saxaabada inuu jeclaado, maarata in la naco oo waxa weeyaan loo la nacaano oo la necbaysto saxaabadana Waa calaamad ku tusinaysaa munaafiqnimada. Jacaylkoodu, daawadayaal, saxaabadoo la jeclaadaa waa u dhowaansho Rabbi, xagga Rabbi oo loo dhawaaday ka dhigan tahay, oo waa diin Ilaahay diin looga dhiganayo. In markaa waxa weeyaan muwaalaadkii Ilaahay tabaaraka watacaala ina faray Qur-aanka iyo xidhiidhintiina kow bay ka tahay. Yacni saxaabadii haddaad jeclaato inaad markaa weli ka dhigatay oo kale ayaa ay markaa waxa weeyaan ayay tahay. Waana ta Ilaahay markaa dadka muuminiinta inay weli iska dhigtaan oo iyagu ay isku tiirsanaadaan Ilaahay tabaaraka watacaala ina faray. Imaam Taxaawi raximah llahu tacaala wuxuu uhi sheekhaasi, saxaabada nebiga waan jeclaanaynaa ee kuna xadgudbi mayno jacaylkooda mid ka mid ah, yacni makaanadiisa iyo booskiisa dhaafin mayno. Tusaale ahaan, dadyo fara badan oo caalamka ku nool sida shiicadoo kale ayaa marar badan saxaabada qaarna waxa weeye hoos u dhiga oo runtii waxa weye fadligii wanaaggay lahaayeen u diida. Mararka qaarkoodna qaar ka mid a saxaabadana ku talax taga oo dhaafiya derajada ay lahaayeen. Marka labadaa midnaba ma samaynayno ayuu leeyahy imaamkani. Beri ka noqon mayno mid ka mid a saxaabada oo odhan mayno kaa beri mayno, yani ka tegi mayno mid ka mid a, u cadhoon mayno saxaabada qaar ka mid a. Wax khayr ah maaragtay iyo ayuun baynu inta badan wax khayra oo wanaaga ayaa aynu ku sheegaynaa. Maaragtay waxa weeyaan wax khayra mooye wax kalena kuma tilmaamin. In la jeclaadaana waa iimaan oo waa diin, in la nacaanaa waa kufrun wa nifaaq wa duqyaan, sida uu sheegay ama uu yidhi imaamka Taxaawi raximah llahu tacaala. Sidoo kale Abi Ayuub Asakhistani sheekhaasina wuxuu yihi, Ilaah raallaha ka adee, qofka Abubakar jeclaadaa waxay ka dhigan tahay faqad qaama diin, qof diintii dhammaystiray. Qofka Cumar bin Khadaab jeclaadana qof isaguna jidkii caddeeyey ayaa uu ku tilmaamay. Qofka Cusmaan bin Cafaan jeclaadaa faqad istanaara binuur illaah, waman axaba Caliyan faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Guud ahaan saxaabadana qofka wanaag u hayaa isaguna qof wanaagsan ayaa uu runtii noqonaya oo uu markaa ahaanaya.